Iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka iclaamiyeen shir 20-ka bishan ka furmaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo ay sheegeen in ay uga wada tashanayaan qaabka ay uga qaybgalayaan shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle.
Xubnahan oo isugu jiray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku iclaamiyeen shir wadatashi ah oo 20-ka bishan ka dhacaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasoo ay ka wada qaybgalayaan beelaha gobolkaasi. Xubnaha madasha ka hadlay oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jiray ayaa ku micneeyey waxyaabaha laga wada tashanayo inay ugu horeyso qaabkii iyo siyaasadii lagu wajihi lahaa shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee lagu heshiisiinaya dadka gobolada Jubbooyinka, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay sida ay sheegeen in la isku raaco talo loo wada dhan yahay.
Shirkaas saan u caddeeyeyba waa shir wada tashi ah, waa shir lagu tashanahayo oo dadka deegaanadaas ay isku turxaan bixinahayaan, waa shir lagu kabahayo shirka kale oo ka dhaci doono maamul goboleedka loo sameynhayo ee ka dhacayo magaalada Kismaayo. Shir lagu kabahayo waa shir aragti midaysan iyo hal cod ah iyo wada jir iyo ogolaasho la rabo in lala tago ka qaybgalka shirka Kismaayo.
Shirkaanu ma ahayn shir laablakac ah. Bishii Juun sanadkii 2013-kii ayaa xildhibaanadu ay go'aan ku gaareen in shir la qabto. Kadibna bishii August isla sanadkaas ayaa gobolka Gedo xildhibaano 8 ah oo booqasho ku jooga annagoo ah waxaanu ku dhawaaqnay in shir la qaban doono. Intaasna waxaanu ku howlanayn habkii uu shirkaas u dhici lahaa, waqtiguu dhici lahaa, meeshuu ka dhici lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Halkaa waxaa ka garanaysaa muddo sanad iyo wax la jira inay jirtay fikradda iyo abaabulka shirka inuu jiray, ayna ahayd arrin markaas ay ka soo fushay oo ay soo hindiseen ama ay soo qorsheeyeen xildhibaanada beesha.
Shir wadatashi buu noqon doonaa. Waxaa runtii wanaagsan dadku marka ay tashtaan iyo waxa ay ku tashtaan in ay la hortagaan shirka heshiiska ee ka furmi doona Jubbooyinka ee xarunta gobolka xarunta Kismaayo. Mid waa mid ah runtii shirkaas shir hadda bilaabana maaha, waa shir horay aan annaga aan u cilaaminay sida ay xildhibaanada ay sheegeen.
Shirkii hadda ka hor lagu qabtay Kismaayo, magaalada Kismaayo, maamul xumadii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday iyo dhibkii ka dhacay waad la socotaan. Si aan mar dambe dhibkaas u dhicin, waxaanu doonaynaa maskax caafimaad qabta oo dadkaas wax u dhista oo walaalaysa oo heshiisiisaan doonaynaa. Ma aan rabno sidii wakhtigii hore uu ku dhacay mid la mida inuu ka dhaco Kismaayo, ma doonayno.
Shirka ka furmaya Kismaayo waxaa xilligani ka taagan muran ku salaysan xilliga la qabanayo, maadaama garabka Barre Hiiraale ay sheegeen in iyaga iyo dowladda Soomaaliya isku raaceen in la qabanayo 1da Oktoobar, halka maamulka Jubbana uu iclaamiyey 16-ka bishan. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.